Tareenkaaga maalin kastaba nin baa ka degayo. Hore annaga u sheegnay inaad tareenkan si u socdo.
Madaxweyne, bahdil intaa qaadan karna waa qaadanay, waa aragnay askarteenoo la leynaya, aragnay shacabkii oo la barakicinaya, aragnay mataqaanaaye ummadii oo la caburinaya aragnay. Hadda wiil waxaa xiran bajaajile, wuxuu ku xiran yahay degmada Wadajir, xaqiisuu ka hadlay. Maxaa xaqa uga hadashaa lagu xiray?
Jimcihii ilaa maanta waxaa xiran walaalkeen Cabdinuur Ibraahim.
May Muuse Suudiya waxaa laga hayaa waagii dowladdii Cabdiqaasim, haddee bactaw dhah waa bajinaynaa, haddee birtaan oo kale xanayna.
Bismillaah, waxaa halkan usoo istaagnay inaan ka hadalno dhibaatada ka jirto dalka oo kow ay ka tahay caburinta lagu hayo dhalinyarada Soomaaliyeed oo mataqaanaa la leeyahay ma banaan bixi kartiin, xaqiina ma sheegan kartiin, welibana lagu eedeynayo inay mataqaanaa amni darro wadanka ka sameynayaan, ayagoo aanan wax amni darro ay sameyneynin, si nabad ah ku banaan baxayin. Arrintaas arrin laga xumaado waayo. Waa teeda kale, mas-uuliyiinta dowladda qaarkooda waxay nagu eedeeyeen dhallinyaradeena inaan nahay dad mataqaanaay lacaga qaato ama mataqaanaay la iibsaday. Annaga sharafkeena iyo qiimkeena wax la iibsan karo oo lacag gooya ma ahan. Haddii mas-uuliyiintaas annaga saas nagu tilmaamaya ee ayaga qiyamkoodii iyo sharafkoodii iibsadeen, ee weliba sida ay xilka ku joogi lahaayeen ay ku aflagaadeynayaan mas-uuliyiin ayaga ka horeysay, horta midaas aada mid looga xumaado waaye. Waa teeda kaleeto, waxaa rabaa inaan ka hadlo arinta ku saabsan dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed. Dowladdu, dhalinyarada banaanka soo istaagtay waxay dhaheen dowladda maxaa la dhahay yaana la suurad xumeynin, yaana saan la sameynin. Dowladdu maxay dowlad u tahay oo ku difaacaysiin in xaaladaha dalka ka jiro, abaaraha jiro, in mataqaanaay ummaddii la barakiciyo oo xabad loo qaato ayadoo bil Ramadaan ay tahay, oo aysan ummaddii mataqaanaa meel ay u qaxaan aysan haysanin, baadiyihii la aadi lahaa xataa uu abaaro ka jiro? Midaas aadaa uga xunnahay. Dowladda waxaa leenahay ha joojiso barakicinta ay sameynayso. Awalaa dhib lagu qabay ummadda ee mataqaanaa ka barakicinaysa magaalada Muqdisho ee dhulalka ka saareyso, mataqaanaa iyadoo bil Ramadaan ay tahay, dhaqaalaha wadanka xaaladuu maraayo la ogyahay, haddana aysan ka fiirsanin mataqaanaa ay ka saareyso guryahooda. Sidaa ognahay, xukuumadda waxay dhahdaa waxaa nahay dan qaran. Dan qaran ma ahan, waa danaysatayaal qaran, danaysato qaran aa u aqaanaa midaas, sababtoo ah haddii ay tahay dan qaran waxay fiirin lahayd, ay hoos u fiirin lahayd ummadday ka barakicinayso mataqaanaa guryahooda, ay fiirin lahayd xaaladahooda. Dantooday fiirsadeen, dantooday ay eegeen in mataqaanaa ay guryaha ka kiciyaan. Dan mataqaanaa ummad Soomaaliyeed maysan fiirinin. Tan kalaa raba inaa ka hadlaa waxay tahay, waxaa xiran yar lagu magacaabo Cabdinuur Ibraahim Maxamuud oo maamulo ka ahaa Hotel Taleex, welibana waardiye la dilay, qof kale la dhaawacay, haddana asigii la xiray. Taas sax ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waaye, asigaa awalka horeeta dhihi jiray mataqaanaa sax ma ahan in wax saas la sameeyo. Shalay intuu diiday, maanta asaa ku taagan. Annaga waxaa aqbali karna ma ahan. Annaga dad la gadan karo oo mataqaanaa qiyamkooda iyo sharafkooda la gadan kara ma nihin. Annaga lacag waa ka weynnahay. Waa teeda kale, dhallinyarada laamiga inta soo istaagtay waxay leedahay, waxay caynaysaa ee aflagaadeynaysaa mas-uuliyiin horeeto, ay leedahay bambatuur ay ahaan jireen. Horta raggaas ay mataqaanaa ku tilmaameen inay bambatuur ahaan jireen, wadankan abaalkay u galeen waa la ogyahay. Markii cadowga kusoo duulay abaalkay u galeenna waa la ogyahay. Markii mataqaanaaye dowladnimada la sameeyeyna abaalkay u galeen mataqaanaaye waa la ogyahay. Taariikhda taas qorayso. Marka waxaa rabaa inaan si adag uga hadlo midda ah in mataqaanaaye annaga lacagana la siiyey oo nagala hadalsiinayo. Annagaa garanay oo mataqaanaaye iska diidnay bahdilka waddankan uu ku socdo. Sidaa ognahay, dowlad ma waxaa loogu hiilin karaa inay mataqaanaaye askar iyo saraakiil dagaal ku leysay? Sidaa ognahay, ma waxaa dowlad loogu hiilin karaa inay shacabkii masaakiinta ahaa, weliba kuwii nuglaa ee ka barakicisay mataqaanaa dhulalka? Dadka waxaa isaga qaldan, dowladda dhulka ayadaa lehay leedahay, Dhulku haddiisan shacab uusan jirin, see dowlad ku jiri kartaa? Ma jiri karto dowlad. Dowladdu waxay dowlad ku tahay shacabkeeda. Waa laba un: dowladdu dhulka inay ugu adeegayso ummadda Soomaaliyeed ee danta guud ku sameynayso, waa imaa inay ayagu u dayso ee deginta. Wax ka dhexeeya ma jiro. Waa la iibiyey, waa laga barikiciyey, qof looma fiirinin. Mataqaanaaye xaaladaha dalku uu wajahaya, dhaqaale xumida waa loo jeedaa. Marka waxaa rabaa si adag inaa uga hadlo arinta ma taqaannaa dagaalka ka socdo Koonfur Galbeed oo aanan loo dhimrinin mataqaanaaye masaakiinta sooman oo aanan la ogeyn xaaladahooda hoose. Marka waxaa rabaa dowladda inaa ugu baaqo: madaxweyne, waxaa shalay adiga sameynaysay, waxaa adiga shalay diidaneed aa maanta waxaa rabtaa inaad samaysid oo lagaa aqbalo. Madaxweyne, bahdil intaa qaadan karna waa qaadanay, waa aragnay askarteenoo la leynaya, aragnay shacabkii oo la barakicinaya, aragnay mataqaanaaye ummadii oo la caburinaya aragnay. Hadda wiil waxaa xiran bajaajile, wuxuu ku xiran yahay degmada Wadajir, xaqiisuu ka hadlay. Maxaa xaqa uga hadashaa lagu xiray? Annaga inaan xaqeena ka hadalna marna ma ka tanaasuli doono. Waana ku celinayaa, mar kaleana ku celinayaa, annaga dad la iibsan kara ma nihin, sida mas'uuliyiinta qaarkood ee dowladda jooga ay ku joogaan aflagaado ee booskooda ku ceshanayaan iyo ma taqaannaa sharafkooda iyo qiyamkoodii la iibsaday. Yacni in nala dhaho waani la iibsaday, waxaas annaga wax cusriga uma aragna, sababtoo ah dalkay ka jirtaa mas'uuliyiin dowladeed oo mataqaanaaye xilal waaweyn hayo aflagaado iyo ammaan madaxa ugu sarreeya dalka ay ku joogaan. Marka midaasna waxaa leeyahay wax fiican maahan in anaga midaas nagula tilmaamo. Dad la gadan karna ma nihin. Mowqifaa meeshaan ku joognaa, sharaf iyo qiimaan ku joognaa, aqoonaa ku joognaa. Waxaa aqoonteennii iyo mowqifkeennii aa ku weynay lacag ma ku bedelanayno. Waana mahadsantihiin.
Shalay waxaa lagu duulay Jubbaland oo madaxweynaheeda uu qabtay doorasho. Horta dhammaan waa idin salaamay marka hore, ilaa baa mahad iska leh. Tan kale waxaan rabaa inaan horta ka hadlo dhibaatooyinka soo laalaabanayo oo aad maalmahan shacabka Soomaalida oo masaakiinta lagula kacayo oo juujuubka iyo matahay isdaba iyo handadaadaha. Awalan marka u horeysa horta Allah maa iska leh. Waxaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne, shalay wixii aad diiday baa meesha adigna hadda rabtaa inaad dadka aad marsiiso. Tan kale, dalkan uma baahna isjiijiid, kamana bixi kara maanta xaaladda jirto. Shalay waxaa lagu duulay Jubbaland oo madaxweynaheeda uu qabtay doorasho, wixii laga dhaxlayna waa la ogyahay. Maantana waxaa la rabaa in Koonfur Galbeed sidii Jubbaland loola dhaqmay loola dhaqmo. Madaxweyne, miyaadana ku xisaabtamaynin, miyaadana isheeg shalay wixii aad ku qabtay wejigabixii aad kala kulantay Jubbaland, ciidamadii Raaskabooni laga dejiyey, waxaa arkay soo qabsaday Kenya dhexdeeda laga soo daadguriyey sidii qaxooti, miyaada ku cashir qaadanin? Balaxabaa waxaa arkay ka dhacay oo dad shacab oo Soomaaliyeed sida arkay loogu gumaaday, askar Soomaaliyeed oo waxgal ahaa sida arkay loogu laayay. Madaxweyne, Koonfur Galbeed maanta ka waantow wixii shalay aad soo martay, cashirkaa kugu filnaato. Wallaahi baadana ka dhexlaynin wanaag Koonfur Galbeed duulitaan lagu duulo iyo dhibaato iyo waqtigan aad geliso, wallahi inaad wanaag ka dhexlaynin waa xaqiiqa. Waxay kaa mudan yihiin reer Koonfur Galbeed maanta inaad tidhahdid maamulkiina dhista, waddadii saxda aheedoo shalay la maray soo mara, inaad tidhahday kaa mudan yihiin. Tareenkaaga maalin kastaba nin baa ka degayo. Hore annaga u sheegin inaad tareenkan si u socdo ninba maalin iska degayo. Hadda Cabdicasiis, madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen baa ka degay. Asagana waxaan rajaynaynaa insha Allah inuu Koonfur Galbeed uu sidii lagu yaqaanay, nabaddii lagu yaqaanay, wanaaggii lagu yaqaanay uu ku maamulo yaan Ilahay aan ka rajaynaynaa. Tan kale waxaan leeyahay dhallinyarada maalin kasta la iska xirxiraayo, madaxweyne, wanaag lagama dhexlaayo in maalin kaste nin dhalinyaro oo miskiin ah in la xiro. Maanta waxaa xiran Walaalkeen Cabdinuur Ibraahim Maxamuud oo nin dhallinyaro oo fircoon ah oo hotel Taleex maamulo ka ahaa, waxaa maalin hore hotel Dayax dhibaato lagu gaarsiiyey oo dad lagu laayay, dadna lagu dhaawacay, niman dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo shaqadooda haysto. Marka madaxweyne, midaan hadda maanta lagu socdo waa bahalnimo, ma aha waddo sax ah. Allah laga cabsado. Bishii Ramadaan baa lagu jiraa, 10-ka u dambeeyaa lagu jiraa. Dhibaatada shacabka ha laga daayo. Wallaahi baana wanaag laga dhexlaynin shacabka maalin kasta la caburinayo oo dhibaato loo geysanayo, wanaag inaan laga dhexlaynin.
Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Galab wanaagsan, Ramadaan kariim. Intaa kadib waxaa rabaa inaan ka hadlo maanta laba qodob keliya. Qodobka koowaad waa qodobka dastuurka dalkeena hadda ay qoreen qoladan samadiidka ah. Qodobka labaad waxaa rabaa inaan ka hadlo doorashada 15 May. Aanu horumaro qodobka koowaad. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa u qorneyd dastuurku meelgaar ah. Dastuurkaas waxaa heshiis ku ah Soomaali weyn, waxaa ku dhaqmi jiray Soomaali weyn, waxaa ku kala xishoon jiray Soomaali weyn. Haddii marka dastuurkii la laalay, dastuur cusub la keenay, dalkeena iyo dadkeena maxaa u tale ah? Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha muddaxileedkiisa sii dhammaanaya, wuxuu damacsan yahay, wuxuu asi qortay, uu meelaystay inuu dalkan ku dhaqmo ayuu damacsan yahay. Haddaa si kale u dhaho, dastuurkani intee lagu dhaqaa? Su-aasha waa su-aasha meesha taagan. Puntland tagday, Jubbaland tagday, Koonfur Galbeed maantay tagday. Meesha lagu dhaqmi lahay ayaa la rabaa. Hadduu Hawiye keligiis dhaqanayna waa gooni, halkaas ugu baxa. Qodobka labaad waa 15-ka May. Dhallinyaradii shalay hadlaysay 15-ka May waxay yidheen yaa la suurad xumeyn. War heedhe, ninka hadda hogaanka idin yahay Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? Asaa hore u suurad xumeeyey. Shalay wuxuu dhahay madaxweynihii asi kaga horeeyey Farmaajo wax ma dhaamuu yidhi. Madaxweynaha muddaxileedkiis sii dhammaanayo isaan kala tagay, isaan ay kala tageen asoo ka sinaysanaya wax ma dhaamo. Wallahi caay ka xumayaa jirta, caay ka xun miyaa jirta? Maantana maleecaan karo guriga hooyadiisaa jiifto. 15-ka May Muuse Suudi waxaa laga hayaa waagii dowladdii Cabdiqaasim, haddee bactaw dhah waa bajinaynaa, haddee birtaan waa kale xanaynaa. Maanta marka Xasanow, muddada yaroo ku hartay biraa ku tahay, ogow, haddii 15-ka May la gaaro waa ku bajinaynaa, cidna kaala xishoon mayno, because kala dambeyntii dowladnimo adaa diiday. Midda saddexaad oo ku darsanayo kana raali ahaada waxay tahay madaxda Soomaaliyeed dadka caynayo oo taladan dalka soo maamulay dadka caynayo.
Awalo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogaan waa salaameynaa. Ramadaan kariim. Abaaraha iyo dhibaatooyinka jirana dalka Ilaahay ha naga qabto, samata bixin Allahna siiyo. Intaas kadib waxaan maanta meeshaan u joognaa oon shirkan jiraad u qabanaynaa ka dhalinyar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa inaan maaragtay ka hadalno xaaladaha guud iyo khaasatan xergaha isxiritaanka iyo maaragtay dhalinyarada la xirxiraayo sida sharci darrada ah. Saa labada socotaan, qofka haddii la xiraayo ama wuxuu leeyahay shuruudo iyo maaragtay nidaam loo soo maruu leeyahay. Waa in maaragtay warrant loo jaraa, maxkamad 4 saac lagu horgeeyaa. Waxaa la wada socotaan Jimcihii ilaa maanta waxaa xiran walaalkeen Cabdinuur Ibraahim oo laga watay goobtiisa shaqo, asigoo maaragtay aan wax warrant ah ama dembi aan lahayn ayaa la iska watay. Ilaa iyo hadda wuu xiran yahay. Wuxuu u xiran yahay lama yaqaano. Iyo boqolaal waxaa jirta oo dulmanayaal ah oo xabsiyada buux dhaafiyey. Waxaan leenahay madaxda dalka loo igmaday inay maamulaan inay joojiyaan handadaadaha iyo maarata xergaha oo dhalinyarada iyo dadka aragtiyadooda iyo baahiyahooda ka hadlay oo maalin kasta lagula kacay, inay dowladda ka waantoodo oy dhalinyarada maaragtay iyo dadka Soomaaliyeed ee dhibaatada la daaladhacay dhibaatooyinkooda markay muujiyaan oo la xiraayo, sharci maaha, wax bini aadamnimadana ma ahan. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda si ugu dhaqsiyaha badan dhalinyarada inay u soo deeyaan iyo dadka xabsiyada ku jira inay soo deeyaan, Ilaahay oga baqaan, ayagaa aqar la weydiinayaa. Taas waa taas. Tan kale, saa la wada socotaan, Dalkaas wuxuu leeyahay dhallinyaro. Annaga ka dhallinyaro ahaan ee dhallinyarada Soomaaliyeed ma nihin dhallinyarada si ay sheegeen qaarkeen saaxiibadeen walaalaheen shalay oo ayaga u shaqeeyaan maaragtay gobolka Banaadir. Annaga gobolka Banaadirna uma shaqeeyno, waxaan ahay dhalinyaro Soomaaliyeed. Waxaan u damqanayna maalin kasta u taaganayna waxaa waaye xuquuqda adinka aad leedihiin. Waxaa lahay ushi oo ushi walaalkaa ku dhacda aday kugu soo socotaa, aday adinkay berri ku soo socotaa. Waa ognahay inaad xorriyad meesha ku haysanin. Waa ognahay maalin kasta in maaragtay inaad caytintaan oo aad maalin kasta shacbaha u tuntaan rajiimka hadda jiro waqtigiisa dhammaaday. Waxaan leeyahay kawaantooba dhallinyaradan aad sheegteen lacag qaateen, dhalinyaro lacag qaadatina ma ahan. Waxaa kala saartaan qabyaaladda iyo qarannimada kala saara. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waxay u taagan yihiin qarannimada si ay ku badbaadin lahaayeen. Annaga ma rabna in aan daawano, daawadayaal aan ka noqonno dhibaatooyinka soo lalaabtay oon kusoo samrayn 4-tii sane ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalkan ka riday. Saa labada socotaan, burburintii dhulka la burburinayay, hooyooyin la garaacayo waa aragteen, waxaa aragteen aabbo la jirdilaayo, intaas waa ku aamusneen. Si u soo socotay ninaa hadda ka hor waxaa laga sheegay, waxaa lahay laba ninay ahaayeene, sac geesa dheeraa mid ku soo orday. Markaasuu dhahay sida asagoo uu ku soo ordaayo jac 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 uu iska dhahay. Marka kii garabkiisa taagnaa wuxuu dhahay jacjac waa soo dhaaftay, saca gees iska qaba u dhahay. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh wuu soo dhaafay maaragtay door xulidii wuu soo dhaafay, asiyo xukuumaddiis way soo dhaafeen. Waxay joogaan in gacmaha laiska qabto. Dhallinyarada Soomaaliya meel kasta ay joogaan waxaan ugu baaqaynaa in maaragtay ay ka dhiidhiyaan. Ma aha keliya kuwa gobolka Banaadir joogo, kuwa maamulada kale joogo waa inay nafta ay ka dhiidhiyaan, ka hadlaan. Waa inay ka hadlaan maalin kasta. Kuwa dibadaha jira waa inay ka hadlaan. Dhibaato weynaa jirto dalka, abaaruhu ku jiraa, wuxuu u baahan yahay dulqaad iyo isku kahayn u baahan yahay. Intaba lagama hayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa lagama hayo. Waxaa loo baahan yahay in ay bulshada isku hayaan. Tan kale oo kusoo gabagabayna waxaa waaye taliyaasha oo maalin kasta dadka iska garaacaya sidii maaragtay xayawaanka camal, dadka iska xerxeranaya, iska dirdilaayo oo dilaayo bilaa shuruuc, ayagoo iska xareysanayaan. Waa uga digaynaa intaas. Saa laba socotaan hortiin waxaa jira taliyaal oo dadka saan u garaaci jiray, meesha ku dambeeyeen waa ogtihiin. Waxaan waxaa waay maaragtay waqtiyada waa isbedelayaan. Waa tilka ayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Dadka haddaadan maaragtay adiga waxaa taliyo ku tahay ama sharaf ku leedahay u adeegidda bulshadaas. Haddii dadka asaa u jirdisho oo u dhibaatayso, maalintaada waqti wuu ku imaan doonaa.